Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka tubaha Koonfur Galbeed. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ku shaqaynta tubaha ay qeyb ka noqonayso dejinta nidaam lagu shaqeeyo mustaqbalka, loona baahan yahay in wadajir looga howlgalo si loo fududeeyo hirgelinta halbeegyada tubaha ee muhiimka u ah u adeegida bulshada iyo ka gungaadhidda hadafyada waaweyn ee qarannimada iyo hirgelinta himilooyinka bulshadu ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha oo golaha wasiirada u sheegay in socdaalkiisu uu qeyb ka yahay dhegeysiga bulshada si loo helo fikirkooda horumarineed, wuxuuna intaasi raaciyey inay muhiim tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedada si loo hirgeliyo qorshaha horumarineed ee shacabka lagu gaarsiiyo amni hagaagsan, caafimaad iyo waxbarasho tayo sare leh oo lacag la-aana. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee uu maamulkiisu qabtay intii uu xilka hayay iyo sida uu tusaalaha wanaagsan ugu hayo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa intaa kadib kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna howlwadeenada wasaaradda ka xog waraystay hanaanka ay wadaan shaqada loogu adeegayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.